Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in haatan xiisad xoogan ay ka taagan tahay xerada Xalane, gaar ahaan ilinka hore ee Madiina Gate, kadib markii ay goobta ka dhacday shaqaaqo sababtay dhimasho. Ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, intaanan u gudagelin warbixintan oo faahfaahsan, waxaan kaa codsanayaa inaad nasoo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso, kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in haatan xiisad xoogan ay ka taagan tahay xerada Xalane, gaar ahaan ilinka hore ee Madiina Gate, kadib markii ay goobta ka dhacday shaqaaqo sababtay dhimasho. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in muran uu soo kala dhexgalay muwaadin Soomaaliyeed oo goobta ku sugnaa iyo askari ka tirsan ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS, kadibna uu ninka Soomaaliga ah toorey ku dilay askariga. Sidoo kale ciidamada Uganda ee ku sugnaa goobta ayaa iyaguna sidoo kale toogasho ku dilay ninka Soomaaliga ah ee tooreyda wax ku dilay. Xaaladda goobta ayaa hadda ah mid aad u kacsan, waxaana goobta buuxdhaafiyey ciidamo fara badan oo isugu jira Soomaali iyo kuwa howlgalka ATMIS ee ku sugan xerada Xalane. Sidoo kale waxaa hakad galay dhaqdhaqaaqa wadadan oo dhinac marta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaas dilka ah iyo jawaabta degdega ay bixiyeen ciidanka ATMIS. Xerada Xalane ayaa waxaa ka shaqeeya shaqaale badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo subaxii gala galabtiina ka soo baxa, iyaga oo mar kasta mara baraha hubinta ee xerada Xalane.